Waddadaa galbeed ee ugu sokeeyo Arabsiyo, bridgeka Arabsiyo, waanu istaagnay. Raggii dowladda u qaabilsanaa, consultanka u ahaa dowladdii hore ee Kulmiye, wax jawaabana may siinin. Markaanu weydiinay kambanigii, weydiinaanu nidhi sidani maaha dee wax macquula oo wax lagu dhisan karo ama wax ilaalin kara. Waxaanina waa bridge dalka isku xidhkiisii weeye. Waxay nagu yidhahdeen saasay noqonaysaa, aanu annagu u wadno ayay ahaanaysaa. Wiig markaanu ka soo maqnayn, bridgeka Agamso daadkaa la tegey, cid walba way garanaysaa.
Injineer Maxamed Xasan Xuseen oo ka mid ah injineerada Somaliland oo telefishinka Horyaal la hadlay ayaa sheegay in wadooyinka Somaliland loogu talagalay inay sida noqdaan. Wuxuu sheegay inay kormeer ku tageen markii la waday mashruuca Berbera Corridor, wuxuuna sheegay in injineeradii dhisayey mashruucaasi ay tala siiyeen balse ay ka diideen taladaasi. Muddo isbuuca kadib oo ay ka soo maqnaayeenna uu daadqaaday. Injineerka oo ka hadlaya arrintaasi iyo arrimo kale ayaa sheegay.
Anigu waxaan ahay engineer expert ah oo ku takhasusay dariiqyada waddooyinka. Waxaa jiray mar ay xasaasiyadii jirtay oo aanu waddooyinka ugu baxnay kormeer. Nin wasiir ah oo 4 bilood ahaa wasiir ka ahaa dalka ka ayaanu israacnay. Waxaanu tagnay bari, waxaanu tagnay galbeed, waxaanu tagnay koonfur. Waxaanu ugu horreynay waddadaa galbeed ee ugu sokeeyo Arabsiyo, bridgeka Arabsiyo. Waanu istaagnay. Raggii dowladda u qaabilsanaa, consultanka u ahaa dowladdii hore ee Kulmiye, wax jawaabana may siinin. Markaanu weydiinay kambanigii, weydiinaanu nidhi sidani maaha dee wax macquula oo wax lagu dhisan karo ama wax ilaalin kara. Waxaanina waa bridge dalka isku xidhkiisii weeye. Waxay nagu yidhahdeen saasay noqonaysaa, aanu annagu u wadno ayay ahaanaysaa. Wiig markaanu ka soo maqnayn, bridgeka Agamso daadkaa la tegey, cid walba way garanaysaa, way ogeed, Somaliland oo dhamina way la socotaa. Kan hadda anigu dadka innaga waddada inoo dhisay maaha, iyagu dembi ma laha, laakiin aqoonteenna, dadkaynu aqoonta bidnay ee shaqada inoo hayay ayaa dembiga iska leh. Ama kuwan ha noqoto hadda jooga ama kuwii hore ha noqotee. Kuwanna hadda kama muuqato aqooni, kama muuqato. Waddo la dhiso, waddooyinkeena markaad u fiirsato, waddo 6 bilood, 5 bilood ka badani ma jirto, sii jiraysaa ma jirto. Hadda markaad eegto waddada Shiikh iyo isku xidhaysa iyo Berbera, waa waddo aada u liidataa, ma jiri karto, one year ma sii socon karto markaad u fiirsato. Waayo ma lihin dadkeenna aqoonta lina. Waxa weeye waa dad corruption ku nool ee aqoonta la bidaa waa dad corruption ku nool, laakiin dad ay wadaniyaddu ilaalinayso maaha. Waa dad ay ilaalinayso masaalaxa khaaska ay leeyihiin oo aan meel la gaadhsiinan, aada u rakhiisa. Dadkeennana waa la ogaaday, waxaa lagu ogaaday dadka inoo imanaya ee aynu wax u diranayna, waxay ogaadeen dadkeenu inuu dad rakhiisa yahay. Marka sidaa awgeed, haddii aan la helinin dad muwaadiniina oo aqoon u leh oo ilaaliya dalka, ilaaliya infrastructureka la dhisayo, waa la isku dayey runtii, dayactir ma jiro xataa. Hadda markaad u fiirsato waddooyinkeenna, dhammaantood way wada go'go'an yihiin. Marka kan anigu hadda aad leedahay wuu go'ay, waxaaban islahaaba mar horuu go'ayaa, hadda waabuu raagayba. Laakiin aqoon baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay muwaadinnimo iyo dalka in lagu ilaaliyo iyo aqoon. Haddaan taasi jirin, kuwa hadda sii taaganina ma jirayaan. Intaasaan anigu u soo ka soo jeedin lahaa wasaaradaha iminka qabsaday, wasaaradaha cusub oo iminka qabsadayna dee ahlu ma aha, dad ehel u ahi hadda kama muuqdaan. Noocay doonaan ha u noqdaan, ninku waa inuu yahay dee nin ehel u ah waddooyinka. Ninka la dooranayo, loo dooranayo, meel loo dooranayo, dhakhtar ha noqdo, engineer waddo ha noqdo, building engineer ha noqdo, infrastructure o dhan ha noqdo, dhakhtarka xitaa laftiisa. Wasiirka in la yidhahdo un reer hebel baa loo magacaabaya maahe, waa in lagu magacaabaa aqoontiisa iyo inuu yahay dhakhtar ama uu yahay engineer ku shaqale infrastructureka waddooyinka, ku shaqale engineeringka yaqaana waa inuu ahaadaa. Waa in isla xisaabtan uu jiraa qofka, in laga hadho maaha. Ummadda waxaan leeyahay, inakoo wada jirna oo isku duuban, waa inaynu shucuurteenna muujinno weegan gudihiisa. Dalka Maraykanku wuxuu ka hadlayaa aqoonsi, congressku wuxuu isku raacay innagii Soomaaliya weyna kala saaray. Soomaaliyana waa ogtihiin, duulaan bay nagu tahay. Dadkeenna waxaan kaloo ku baraarujinayaa inay nabadgelyada iyo security-ga ilaaliyaan. Qof kastaaba halka uu joogo uu ka digtoonaado, ilaaliyo, ka warhayo dalka, ka warhayo ka soconaya, ka warhayo Ka fadhiya ka warhayo, ka taaganna uu ka warhayo. Dadku haddaanay nabadgelyadooda ilaalinin, cid u ilaalinaysa ama Ilaahay unbaa u ilaalinaya. Ilaahay ka sokow inaynu inagu nabadgelyadana ilaashano ayaan usoo jeedinayaa ummadda reer Somaliland, rag iyo dumar, haweenka. Waxaan leeyahay shucuurtan hadda aa ku jirtaan TikTokyada iyo haddii maayo miidiyahan sida qaldan aa ugu jirtaan, dalka idinkunbaa hooyooyin u ah hogaamiya. Hooyooyinkii way leexsan yihiin halka ay ii muuqata. Dad islaamana waa nahay. Aan ku soo noqonno soomaalinimadeennii, dhaqankeennii wanaagsanaa aan dib ugu soo noqonno.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.